Qabanay taliska ugu awoodda weynaa. Ilaahay baa weye mahad iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Afaafka hore ayaanu hadda joognaa, ilaa saddex talis baan gacanta ku haynaa.
Maanta ugu dambayn waanu qabanay taliskii Janno Jiifta Turmasaale ogadiisii. Waa kuwa ciidamadii Puntland.
Waa kuwa talistii Daacish, talisyadii Daacishka waa kuwa.
Jumco wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalkaas aad ujeedaan waa muuqaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland saldhigyada waaweyn ee kooxda khawaarijta Daacish ay maanta ka qabsadeen. Dagaalkan sidaa horey baa idinkula wadaagay, 24 saacadood buu socday. Micnaha xalay unbaa lagu kala nastoo keliya. Shalay dagaalkii aroortii bilowday baa gobolka la isku ritay, saakana kii bilowday bay maanta Puntland, ciidamada Puntland ay kula wareegeen saldhigyadii muhiimka u ahaa ee kooxdaasi maalmihii ugu dambeeyey ay ku isku urursanahayeen. Kooxdan waxay soo dirtay ilaa iyo intaasoo diyaaradood, kumanaan boqolaal diyaaradood oo daroon ah oo ay qaraxyo ku soo xidheen. Kama hor istaagin ciidamada Puntland inay guulo ay gaadhaan oo ay kusii socdaan oo ay ka midha dhaliyaan hadafkoodii ahaa dhulkooda inay xoreeyaan. Waxay dhigeen boqolaal miinooyina oo maanta ugu dambeysay saraakiil baa ku dhimatay, oo saraakiil weliba sarsare ah, hal sargaal oo saraa ku dhintay iyo weliba askar kale. Sargaal saro oo ciidankaasi ugu weynaanay isagana waa dhaawac. Iyadana dib baaban idinkala wadaagi doonaa saraakiishaasi dhimatay iyo kuwa dhaawaca magacyadooda iyo xilalka ay hayeenba. Intaa ciidamadu weli kama aysan hor istaagin. Maanta talisadii ugu waaweynaa ee kooxda ay ku lahaayeen ama ay ka samaysteen markii lasoo shamiyo lasoo shamiyoyo dhinacyo kala duwan dagaalada la yskaga keenay ay isku soo urursadeen oo ku yaalay aagga buuraha aan dhahne deegaanka Turmasaale. War dhulku waa dhul magacyaada adaga reer Puntland, waan uma aqaana magacyada meesha meelaad ka keenteene. Waa deegaanka Turmasaale weeye. Marka deegaankaas ama Janajiifta, buuraha Janajiifta loo yaqaano ayay maanta ciidamadu ay la wareegeen. In ka badan 33 argagixisadii abaa halkaa lagaga dilay. In ka badan intaasina gacanta lagu haya sida ciidanku ay sheegeen, oo dib baan kasoo bandhigaynaa bay dheheen. Afhayeenka ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland war buu ka soo saaray khasaaraha dhinacooda gaadhay iyo khasaaraha dhinaca kala gaadhayba, labadaba waa ka warbixiyey. Iyadana waa idinla wadaagi doonaa xaaladda guud ee deegaanada. Kolley rag aan garanaya waxay dhihi doonaan waxa weeye waa Google Map bay dhihi doonaan, kuwa argagixisada garab siiye. Google Map inaysan aqonin baan ugu soo bandhignay muuqaaladaas oo aan halkan u keenay. Ma jecli inaan muuqaalo qaato, laakiin rag baa waxay dhahayaan waa Google Map, laakiin Google Map inay ahayn muuqaalka ha ku taamila qaataan. Waan dul istaagi doonaa guulaha ay ciidamada Puntland ay gaadheen ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay horta howlgalkii waa socdaa. Maantoo jumco ah ciidamada Puntland way cibaadaysteen baa la dhihi karaa. Guul weyn oo taariikhiya ayay gaadheen. Saddex saldhig sida hadalka saraakiisha baad ka maqlayseen baan gacanta ku dhignay bay dheheen, oo saldhigyo waaweyna. Waxaa sidoo kaleeto deegaankan uu ahaa deegaan kooxdan istaraatiiji u ah. Maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii socday, muddada hadda dhowrkaas waa dagaaladii socday, kooxda intii lasoo caydhsaday oo lasoo eriyey oo 300 oo kilomitr dhul dhan laga soo qabsaday bay halkan iskugu imaadeen. Halkan marka waxay islahaayeen deegaankan Turmasaale, waxay islahaayeen deegaan laynaga daba imaan doono ma aha, halkan isku urursaday lahaayeen. Laakiin ciidanku waa ku daba jireen. Goobtii ay isku urursadeen ay iskugu imaadeen baa maanta la iskugu imaaday. Ilaa shalayna uu dagaal ka socday, maanta basameye, ilaa shalay uu dagaal ka socday. Dagaala waxba la isku reebanin oo ayagana awood walba ay adeegsadeen, oo diyaarado daroona intay qaraxyo ka buuxiyeen xataa ay ciidanka ku weerareen, oo miinooyin ay ku hareereeyeen. Miinooyin bay ku hareereen wadooyinka soo gala deegaankaasoo dhan, miinooyin bay ka buuxiyeen. Ciidanku miinooyinkii waxay bixiyaan iyo wax dee iska la qarxiyo ayay noqdeenoo kama aysan hor istaagin hadafkoodii ahaa in deegaankan saldhigyada ay ka samaysteen kooxdan ajaanibta u badan in cagta la mariyo. Ilaahay baa ku guuleeyey, guul bay gaadheen. Gebi ahaana maanta deegaankaas Tuurmasaale oo run ahaantii deegaan istaraatiijiya ilaa buuraha Janajiifta muhiim aad u weyna u ahaa ciidamada Puntland, kooxdana.
Dee ayba dano ay ka arkayeen inay tahay deegaanka ay joogi karaan muddo, maanta gacanta lagaga dhigo, cagta la mariyey. Kooxdii gabalkeedaa dhacay. Rag baa waxay islahaayeen halkaa layniguma soo geli doono, laakiin halkaa layskuma geli doono. Ciidankii Puntland baa soo afjaray. Intii loogu galay baa madaxa laga guray, qadhaa laga geliyey. 33 bay ciidamadu sheegeen inay meydkooda ka tallaabsadeen oy tiriyeen, 33 oo halka ay meydadka kaga carreen. Dhaawac ma qaadan karaan, meyd ma qaadan karaan, waxba ma qaadan karaan. Waa dad aad garanaysa dee inay hanti un meesha inay ka sameeyaan usoo doontayoo xoolahan bulshada Soomaaliyeed soo aaday weye inay wax ka urursadaan. Cagtaa la mariya waxay ahaayeenba. Ciidanku saddex saldhig bay gacanta ku hayaan. Iyaga xagga ciidanka, afhayeenka ciidamada Puntland oo warbaahinta TV-ga weliba gaarka ee Jubbaland TV la hadla, ee aan dhahna Puntland TV la hadlay, waxa uu sheegay in dhinacooda khasaare uu jiro, laakiin annagu aan ku talagalnay buu yidhi. Hadday 1000 naga dhimato, hadday 100 naga dhimato, hadday 200 naga dhimato, hadafkaanadu waa inaan dhulkan xorayno oo cadowga kusoo duulay aan ka dulqaadna buu yidhi. 1000 hadday dhimato xataa annaga, wuxuu yidhi, waxa weye waxaa micno noo samaynaya dhulkeenaan qabanno, taa basaa micno noo samaynaysa. Guulo waaweyn baana gaadhnay, welina waa sii soconnaa, nagamana hor istaagayso 100 maanta dhimatay, nagama hor istaagayso yidhi inaan dagaalka aan sii wadno, deegaanadaanada aan xoraysano. Waa hadaf adag, soo ma? Puntland waxay qaadatay go'aan adag bay qaadatay, adag. 1000 hadday naga dhimato iyo 1000, deegaankanada inaan xoraynayna yaa naga go-an buu yidhi. Wax kaleeto oo na galaayi ama na qabtaayi ma jiro. Hadafka waa go-aanka waa adag yahay, sooma? Puntland marka waa sii socotaa. Maxaabiis baa maanta laga qabtay kooxda, 30 iyo dhowrna wakaasoo waaba laga dilay. Iyagana wax hadda la hubo, miinaa la kacday laba taliye iyo askartii la socotay oo waxa weeye howlgalka ku jiray bay miina saaka la kacday. Ciidan taliyaasha aan dhahne uu la kacay ee miinadu ay la kacday waxaa ka mid a taliye Xanaano oo aada looga garoon ogyahay deegaanadaasi, waa dhaawac. Taliyihii kale la socdayna waa dhintay, askar kalena waa dhaawac. Halkaa taliye ayaa nagaga dhintay buu yidhi ninka la yidhaahdo afhayeenka ciidamada Puntland. Halkaa taliyaa naga dhintay buu yidhi, askar laakiin dhaawacaa jirta buu yidhi. Taliyaha kalena waa dhaawac buu yidhi. Waa niman qiimo badan, way halgameen, halgankiiba de ninkuu Ilaahay ku ofsadayna waa ku ofsaday, ninka kalena waa dhaawac. Howlgalkuna waa sii socdaa oo istaag ma leh. Howlgalka sidaa u socdeen maalin walba ciidamadu ay soo bandhigayaan rag waaweyn oo siyaasiyiina oo weliba qaarkood xilal ka haya dowladda federaalka yaa waxay leeyihiin waxa waa igu sawir, waxa waa Google Map, Google Map weeye, Deni baa lacag ku raadinaya, Deni baa dhaqaale ku raba. War waxaad aragtay ee drone ah ee kooxdu ay adeegsatay ee la soo ridee la qabtay, waxaad aragtee miinee la bixiyey, waxaad aragtee saldhigee lasoo waxa weye la fashiliyey ee laga bixiyey ee laga qabsaday, waxaad aragtee sharciga ee kooxda laga qaaday ee sharciyada baasaboorada lasoo bandhigay, waxaad aragtay ee hub iyo saanadee la qabtay, waxaad aragtay ee buur ah ee ciidanku ay kasii degayaan ee kasoo degayaan ee kasii degayaan. Ma waxaasa Google Map ah? Goormay Puntland halkaa tagtay oo saldhigya ka samaysatay? Puntland midda kale ciidamadeedu buur walba ma saldhig bay ku lahaayeen? Hadduu Google Map yahay xataa saldhigyadan yaa iska leh ee ciidamadu maalin walba gool waa kaa saldhig hebel baan haynaa, meel hebel baan hay. War maanta miyaa la iskhiyaami karaa? Maanta laba ismaba khiyaami karee. Teknolojiyadan iyo qof walba telefonkan weyne intaa leega u wato miyaaba la iskhiyaami karaa? Laysma khiyaami karo. Puntland marka howlgalkan ay qaaday si habsamile ayuu u socdaa. Guul weyn baa la gaadhay. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantay Allah u bogadhayo. Shacabka reer Puntlandna aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa guulaha taariikhiga ee ay gaadheen. Horay u socdaan leenahay, horay u socda, horay u socda. Shacabkaa la garab istaago, dadka dhaawacmay ha loo tago, hala waxa weeye isbitaallada ha lagu booqdo, eheladii iyo carruurtii ay ka dhaawacmeen ha la ogaado. Ilaan dadkan carruuray lahaayna u shaqaynayeenoo ehel bay lahaayna ha la ogaado, yaan la hilmaamin. Qofka dhintayna waxa weye eheladiisii iyo carruurtuu ka tegay yaan la hilmaamin. Shacabka reer Puntland uu sidaas kugu tashateen, horey ugu socdaan leh insha Allahu tacaala. Guulaysta ayaanayna leh.